Waa aqoon-yahan Axmed Maxamuud Saciid. Waxa uu markii ugu horeysay ka dareen celiyey heshiiskii ay maalintii shalay gaareen asxaabta siyaasadda Somaliland, kaasi oo la xidhiiray dhanka arrimaha doorashooyinka, isagoo sidoo kale ka hadlay arrimaha saami qaybsiga iyo guud ahaan masiirka gobolka Awdal.
Shalay oo ay bishu ahayd 12-kii bisha toddobaad, waxaa Hargeysa laga shaaciyey in doorasho dalka ay ka dhacdo, saddexdii xisbina ay ku heshiiyeen qabsoomidda doorashadaasi. Waxaan halkan ka caddaynayaa oo aan bulshada u sheegayaa in arrinta heshiiska saddexda xisbi ay ku heshiiyeen ay tahay mid iyaga ku kooban, balse aysan ahayn mid ku salaysan arrimihii doorashooyinka hortaagnaa ee bulshada reer Somaliland qaar ay tabanayeen muddada dheer. Waxay ahayd in axsaabta siyaasadda dalku lafaguraan oo ay ka hadlaan intii ay madaxa iskula jireen arrinta dib u furista dastuurka Somaliland oo ay beelaha qaar doonayeen in saamigooga ay ka helaan, iyo sidii dib loogu sixi lahaa qaladaadyadii hore u dhacay ee ku aadanaa arrinta siyaasadda dalka iyo sinaanshaha kuraasta golaha sharci dejinta. Waxay ahayd in saddexda xisbi meel mariyaan arrinta saami qaybsiga ee dowladdii hore ku sheegtay in ay tahay arrin muggeeda leh oo u baahatay in talo qaran laga yeesho, taasi oo sababtay in doorashadii golaha wakiilada ee markaa dhici lahayd ay u baaqato. Waxaan halkan doonayaa inaan ka caddeeyo mowqifkayga iyo mowqifka dhallinyarada gobolka Awdal ee ku aadan arrimaha doorashooyinka ee ay ka hadleen shalay axsaabtu. Haddii ay se tahay samra oo sii samra, samir kalena ku sii dara, adeer, waxaasi wax suurtogeliya maaha. Axsaabta siyaasadda dalkana waxaanu leenahay, sawirka shalay aadna tusteeni ma aha mid annagana qanciya. Sawirka shalay aadna tusteeni ma aha mid reer Awdal khuseeya ma aha. Madaxweyne ku-xigeenka oo ka mid ahaa ragga meesha ka muuqday, dee madaxweyne ku-xigeenku waa Muuse Utaag wey ee ma aha annaga, waa shaksi weeyaan, xisbi isagu uu leeyahay oo meesha ku joogaayey ma jirto.
Mar kale aqoon-yahan Axmed Maxamuud waxa uu ka hadlay arrimaha wadalahaanshaha Somaliland oo uu sheegay in cid gaar ah ay dhammaanba kaabayaashii dhaqaalaha ay u xirmeen.
Haddaba waxaa su-aal isweydiin mudan oo su-aal ku jirta: maxay noqon kartaa Somalilandta la doonayo in caalamka aynu u iibgeyno, tii oo ay saddex ka mid a shantii gobol ee Somaliland ku heshiiyey meesha ay ka maqan yihiin? Haddiise axsaabta siyaasaddu diyaar u tahay in Somaliland ahaato laba gobol oo qura, adeer, dee yaan been laysku sheegin, yaan been lays. Waxaanan leeyahay, waar gobolka ilihiisii dhaqaale Hargeysaa loo afduubay. Madaar ma laha oo madaarkiisii Hargeysuu afduuban yahay. Dekeda ma laha oo Saylac iyo Lughaya maanta waxay mudan yihiin in xaqoogii ay helaan bay mudan yihiin, oo dekeda ma laha. Doonyo yaryar oo macmala oo loo geeyo dadkaa waa loo quuri waayey xeebta ku gaajaysan. Baktigaa u xalaala maanta. Dekeda yaryaroo furdaday yaryar oo ganacsatada aan awoodda lahayn ay wax kala soo degaan looma ogola ee Berberay u afduuban yihiin. Sideed u oggolaanaysaan in saamigii gobolkani lahaa loogu afduubo cid kale?
Ugu dambayntii waxaa kaloo uu aqoon-yahan Axmed Saciid fariin digniina u diray siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal inaynan soo horkicin arrinta doorashooyinka ilaa inta xal laga gaarayo arrimaha saami qaybsiga.
Sidoo kale waxaan caddaynaynaa cid kasta oo u ololaysa ama garab siisa ama gobolkan arrimihiisa cid u afduubta, ama siyaasiyiin ha noqoto ama odayaal ha noqoto ama cid kaleba ha noqotee, waxaanu aragnaa annagu dadkaasi waa dad jeeb ku jira wey, dad jeeb dad ku jira weeyaanoo Hargeysa jeebkayga ku jiraan. Waxaanu soo dhawaynaynana ma aha, waxaanu ka qaadan doonana ma aha. Cidna uga habran mayno annagu, odayna u daba fadhiisan mayno, siyaasina u daba fadhiisan mayno. Masiirka qarankani waa masiir go'an, muddo dheer buuna soo jiitamayey. Haddii maanta lagu galayo laakiinse doorashada sidaa oo ay cidi soo horkici doonto, war maxaa tii Hargeysa loo qaban, tii Siiraanya loo qaban lahaa doorashada golaha wakiilada? Maxaa hore, maxaa hayey doorashada haddii maanta la qabanayo oo sidii 2005 lagu galayo? Muxuu Siiraanya u qaban waayey? Mu garan waayey taa? Ninka u ololeynayo waxaad ka shaqaynaysaa taariikhdaa ku xusi doonta, waxaanaad ka shaqaynaysaa burburinta qaranka dadkan iyo kumaankunkan halkan ku nool baad ka shaqaynaysaa burburintooda. Waxaad dayacaysaa masiirkii jiilasha soo korayey. Yaayna naanays xun kugu noqon iyo barmadow oo hoosta ku daba socota inaad maanta u gacanta aadiso waxaa Hargeysa ka socda. Ugu dambayn baaqan u dirayaa waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo qurba joogta Ku kala sugan gudaha iyo daafaha caalamka ee gobolka Awdal ka soo jeeda. Waxaana leeyahay, war gobolkan ilihiisii dhaqaale waxa loo afduubay Hargeysa. Madaar gobolkani ma laha oo Boorama maanta madaarkeygii waa la jagaystay. Cidda ka dambaysa ee loo afduubayna waa madaarka Hargeysa wey. Dekada ma laha, laba dekadood buu xaq u lahaa in uu gobolku yeesho. Dekada ma laha, dekadihiisii waxa loo afduubay Berbera loo afduubay. Sidee aynu u doonaynaa inaanu masayrkii siyaasadeed ee keliya ee lagu heshiiyey ee lugta la hayey Hargeysa iyadana mar labaad loo afduubo? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.